Shir jaraa'id oo si wada jira u wada qabteen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland Sarreeye Guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka hanafiyeenka ciidamadaasi Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen shilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa oo ugu dambeeyey laba shil oo maanta ka kala dhacay degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyadoona labadaasi shil ay ku kala geeriyoodeen marxuun Hibaaq Cabdilaahi Koosaar iyo Sheekh Cumar Sheekh Cali oo ka mid ahaa imaamada mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa saddex shil oo waaweyn. Mid wuxuu ka dhacay Xeraawl, mid wuxuu ka dhacay International Hospitalka, midna Isa Boorame oo ina Laxaarab uu ka dhacay. Magaca taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo kaygaba waxaanu tacsi u diraynaa dad Cali Soombe oo xaaskiisii ku geeriyooday iyo dhammaan dadkii kale ee waxyeeladu ka soo gaadhay shilalkii maanta ka dhacay magaalada. Dhammaantood waxaanu Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatayna inuu naxariisto, inta noolla Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Wadayaasha baabuurta waxaanu kula dardaarmaynaa, aan u sheegaynaa inay dhammaatay waktigii naxariista laysu geliyey.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 13 bishii saddexaad, gooray saacaddu ahayd 1dii duhurnimo, waxaa shil dhimasho iyo khasaara uu ka dhacay waddada Naxar. Eedeysane Siciid Cabdi Xuseen ina Hibo Xaaji Axmed, 30 jir ah, wuxuu waday baabuur dheera ah oo lambarkiisu yahay 50627, kaasoo foolloobay kaasoo kasoo foolloobay dalcadda Naxar. Kadibna wuxuu ku dhacay saddex baabuur. Baabuurkaa waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, marxuumad Hibaaq Cabdiqaadir Koosaar oo ahayd xaaskii safiirkii hore ee Somaliland, muxuu Cali Baashi Cali Shombe. Waxaa kaloo isaguna halkaa ku dhaawacmay, isaguna ku dhintay, Maxamed Saxardiid Ismaaciil, 40 jir ah. Ninkaa eedeysana wuxuu leeyahay baabuurka waxaa u gooday candhadii, wuu soo fooloobay, kadibna wuxuu waa badbaadin kari waayey. Baabuurka gabadha wadatay oo halkaa maraya iyo ninkaa la saarnay, Allah u naxariistee, ayuu ku dhacay. Matala baabuur iskoroga ah oo meel yaalla ayaa qabtay. Shilkaas waxaa markiiba ka howlgalay ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Eedeysana wuxuu leeyahay waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.